Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan iyo waxay ka hadashay dib u dhaca ku yimi wadahadaladii Somalilan iyo Soomaaliya uga socday waddanka Jabuuti ee soo bilaabmay 14-kii bishii Juun ee sanadka 2020-ka, iyo sidoo kale guddiyadii farsamee la filayey inay kulan ku yeeshaan waddanka Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday dib u dhaca ku yimi wadahadaladii u dhexeeyey Somalilan iyo Soomaaliya ee soo bilaabmay 14-kii bishii Juun ee sanadka 2020-ka, islamarkaasina ka bilaabmay waddanka Jabuuti, iyo sidoo kale kulankii la filayay inay wada yeeshaan guddiyada farsamo. Waxaanuu wasiir ku-xigeenku sheegay in dibudhacu ka yimid dhanka Soomaaliya, islamarkaasina ay sabab u tahay arrimaha siyaasadeed ee waddankaasi ka jira ee madaxda Soomaaliya ku luminayaan inaysan qabsoomin amaba aysan furmin wadahadallada u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya. Waxaanuu wasiir ku-xigeenku sheegay in madaxda Soomaaliya ee haatan horkacayo madaxweynaha waddankaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan diyaar u ahayn in Somalilan iyo Soomaaliya ay wada hadlaan, islamarkaasina fagaaro caalami ah ay labada waddan ku kala garnaqsadaan, isagoona uu farta ku guday in dib u dhaca ku yimi wadahadaladii waddanka Jabuuti 14-kii bishii Juun ee sanadka 2020-ka ay sabab u yihiin madaxda Soomaaliya.
Waxaad moodaa in adduunku fahmay ama ay gaadhay, muxuu ahaye, qadiyadda Somaliland, in adduunku fahmay halka ay ku taalo Somaliland oo ah, muxuu ahaye, buqcad strategy ah. Runtii dee shaqo badan iyo dadaal badanna way gelisay wasaaraddu iyo howlwadeenadeedu iyo, muxuu ahaye, iyo hoggaankeeduba. Marka waxaan isleeyahay Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa, adduunka oo dhan ogyahay qadiyadeeda iyo kayskeeda. Halka ku xigtaana ay noqon doonto insha Allah in adduunku garwaaqsado, muxuu ahaye, xaqa ay Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo adduunyada ka mid ah, muxuu ahaye, shuruudihii loo baahnaayo oo dhan, kuwii caalamiga ahaa iyo kuwii, muxuu ahaye, ay ahayd inay dowlad madax bannaani ay yeelato, runtii dowlad buuxisay weeye. Statuskooga ama xaaladda aynu ku jirnaana, muxuu ahaye, waa xaalad la mid oo xaaladaha dowladaha kale ee Afrika iyo dowladaha kale ee caalamka ay ku jiraan, dowlad wax waliba u dhan yihiin, balse kayskeeda in badan ay adduunku, muxuu ahaye, dafirayey oo uu indhaha ka lalinayey. Laakiin iminka aad moodo in runtii ay adduunku aada ugu baraarugeen dhan walba, hadday noqoto dhan dhaqaale iyo dhan amni iyo dhan siyaasadeed intaba. Arrimaha wadahadallada, Heelay, waad ka warqabtaa. Wadahadaladii u dambeeyey waxba kaga noqon mayno taariikhdii hore ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Markii u dambeysay waxa aynu, muxuu ahaye, Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadleen dalka Jabuuti. Markii hore isku yimaadeen wasiirada iyo madaxweyneyaasha, muxuu ahaye, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha, muxuu ahaye, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo madaxweynaha dalka Jabuuti isagoo martiqaadka fidiyey. Dowlado badan oo Maraykanka iyo ay ku jiraan iyo EU-duna ay, muxuu ahaye, goobjoogayaal ahaayeen oo ay muxuu hawshaa iyadu back up gareynayeen. Kulankaa hore si fiican buu, muxuu ahaye, kusoo dhammaaday. Somaliland garnaqsi wanaagsan bay la tagtay, madaxweynaheedu jeediyey, adduunka oo dhani ka garaabay. Wejiga labaad waxay ahayd in guddiyadii farsamo ay isku yimaadaan oo nabadgelyadii iyo, muxuu ahaye, sidii halkaa looga sii socon lahaa oo waxyaalihii technicalka ahaa laisku hayay ee aviationka iyo ay ka mid kahay looga wada hadli lahaa. Nasiib daro, inagoo marka horeba ogeyn dhibaatada taala Soomaaliya iyo dowlad la-aanta halkaa ka jirta, ma uu suuro gelin kulankaas, muxuu ahaye, farsamo ee ay guddiyada farsamo, muxuu ahaye, u ballansanaayeen. Sababa ka timid xagga Soomaaliya. Waxaynu ogeyn in uu dowladdii, muxuu ahaye, wadahadallada Somaliland la bilowday ay dhacday si weliba kadis ah oo aan adduunkuna filayn ay, muxuu ahaye, xilkii ay uga qaadeen, iyo duruufaha kale ee ku gadaaman Soomaaliya, marka iyo waxyaalihii lagu heshiiyey qaar ka baxeen. Waxaasoo dhan markaad isku geyso, wadahadalladaasi ma ay suurtagelin ilaa hadda. Iminkana nooma muuqdaan inay yihiin kuwo xilliga dhow suurtagelaya, laakiin mabda'iyan Somaliland mar kasta oo ay fagaaro caalamiya oo madax bannaan oo dhexdhexaada oo si siman loogu wada hadlayo oo, muxuu ahaye, platform furan uu noqdo oo laba dowladooda loo wada hadlo, Somaliland diyaar bay u tahay inay la hadasho Soomaaliya. Somaliland waxa keliya ka maqani waa aqoonsi. Somaliland waxa keliya ka maqan inay Soomaaliya kala baxaan.
Laakiin Soomaaliya wax badan baa ka maqan iyaga. Marka meelaha la iska geli layahay waa halkaas. Inagu diyaar baynu nahay mar kasta oo la helo madasha madal dhexdhexaada oo hawsha qadiyadda labada dal lagaga wada hadlayo. Somaliland diyaar bay u tahay, horena diyaar bay ugu ahayd, laakiin mar walba xagaldaaca iyo haddii heshiisya la galo cidda ka baxaysa iyo haddii kulamo loo ballamo cidda aan imanayni waa dhanka Soomaaliya. Laakiin inagu ilaa hadda mabda'eenu waxa weeye, mar kastoo diyaar la noqdo, meel u qalanta iyo madal u qalanta iyo madal dhexdhexaadana la helo, si simana loo wada hadlayo, Somaliland waxay kalsooni buuxda ku qabtaa inay qadiyadeeda adduunka la wadaagto. Wax cabsiya iyo wax gabasho ahna arrintaa aynaan ka muujinin. Marka inahaasay dee wax marayaan ilaa hadda. Helay, waa su-aal wanaagsan runtii. Shirkii ka dhacay Jabuuti, aniga aragtideeda shir weyda muu hayn. Marka laga hadlayo dadka ka soo qayb galay runtii iyo sida uu u furnaa platformku, waxaan isleeyahay waa intii wadahadalladu socdeen waa platformkii ama waa madashii ugu horreysay ee sidaa u furan ee adduunkoo dhani uu muxuu ahaayey uu daawanayay sida loo garnaqsaday ee Somaliland weliba gaar ahaan ay kayskooda ama qadiyadooda miiska u saareen. Khudbad dheer oo runtii dhinacyo badan taabanaysa ayuu madaxweynuhu ka jeediyey halkaa, oo markii u horreysay dunida oo dhan gaadhay, oo sida ay ama perceptionka ay ka haysteen xitaa wadamo gobolka ahi qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya runtii wax weyn ka bedeshay. Dee dowladaha joogana dowlado yar ma ahayn. Maraykankii oo ah dalkii adduunka ugu xooga weynaa dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba ayaa hawshaa ku jiray. Waxaa ku jiray dowladihii jaarka kuwii ugu mudnaa oo Etoobiya ka mid tahay oo ra-iisul wasaaraheedii fadhiyey, oo ay tahay markii ugu horreysay ee intaasoo madaxweyne ay meel iskugu yimaadaan. Waxaa fadhiyey, muxuu ahaye, Midowgii Yurub oo iyaguna Somaliland iyo Soomaaliyaba labadaba, muxuu ahaye, xagga dhaqaalaha iyo humanitarianka wax badan ka geysta. IGAD. Marka waxaan isleeyahay wuu cuslaa, laakiin Somaliland mar walba waxaanu aynu jecelnahay oo soo jeedinaynaa oo ku doodaynaa in intaa iyo in ka badaniba ay fadhido madasha lagu wada hadlayo oo ay adduunku markhaati ka noqdaan waxa aynu ku wada hadlayno, waayo innaga ayaa gar leh. Sidii kasoo baxday shirkii u dambeeyey. Marka mar haddaad gar leedahay, inaad adigu mar walba noqoto qofka miiska fadhiisanaya ee doodiisa la diyaarka inaad noqoto. Iyagu waxoodii waxay noqotay uun keliyata aynu walaalowno, aynu midowno. Dee taasina dood maaha, walaalaynu nahay marka horeba. Midowgani waa midowgii lagu hongoobay 1960kii. Marka ma hayaan, muxuu ahaye, dood iyo muxuu ahaa rationale dhisan oo lagu wada hadla ma hayaan. Marka dadkay soo diraana inta badan waa dad lasoo xulo, laakiin aan rootka xidhiirka iyo muxuu ahaye isku taggii Somaliland iyo Soomaaliya iyo wixii ka dambeeyey midna aan war ka haynin, oo waxyaalihii lagu wada hadlayay, sidii ay inoo sheegeen guddiyadii dhanka Somaliland ka tegay wasiiradaha, marka la liisteeyo waxyaalihii dhacay ama eventskii dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliya xidhiirkooda marka laga hadlayay, waxay lahaayeen maxaan goormay dhaceen, ma ogeyn, maanaan ogeyn. Marka waxay la tahay shirkaasi shir muhiima buu ahaa, Somalilandna wax badan usoo kordhiyey. Laakiin sidaad sheegayso, sidii shirarkii horeba waxyaalihii lagu heshiiyey oo dhan waxaa ka baxayay Soomaaliya. Iminkana waxay u muuqataa un xaggooda inay cagajiidka iyo fulin la-aanta dheydkii la qabsaday ama xilligii dambe ee loo ballansanaa kulamadu inay sii socdaan inuu xaggooda ka yimid. Laakiin waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Maadaama inagu garta leenahay, maadaama inagu dowlad dhisan oo institutionadeedu dhisan yihiin tahay, mar walba waxaynu diyaar u nahay marka madasha caalamigaa la helo ee adduunku fadhiyo inaynu garteena akhrisano. De hadday sidaa ku socoto oo ay rajo yeelan weydo wadahadalladaasi, rajo yeelan waayana, Somaliland dee tala isugu noqon doontaayo. Muxuu ahaye, dee danaheenaynu qabsanaa, imikaba danaheenaynu haysanaa, uma xidhnin wadahadaladooda. Somaliland way shaqaysataa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo muxuu ahaye arrimo dibadeed ahaan intaba. Somaliland dee shaqadeedii bay ku jirtaa oo uma xusul duubna arrimaha wadahadallada. Waxa weeyaan waa portion ka mid ah uun siyaasaddeena arrimaha dibadda inaynu dalkaa wax iska keen galeen aynu kala baxno. Waxa weeyaan waa element ka mid ah siyaasaddeena arrimaha dibadda, laakiin Dee waxaynu u fadhino oo aynu sugayno oo muxuu ahaye aynu u garba duubannahay ma.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Anma labaad kugu cesho 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.